Warka ugu weyn kubadda cagta maanta aadka loo hadalhayo, Manchester United oo shaqada ka ceerisay Ruben Amorim. Dabcan baranki ma ahan, waa xaqiiq. Waxaan isla fiirin doonaa warkaas. Maxaa keenaya ninkan in shaqada laga ceeriyo? Macalinka xiga ee xigi doona ama ninkan bedeli doona yuu noqon doonaa? Oday Ratcliffe, ninka rifrifnaa ee Manchester United hadda saamiya ku darsaday inaysu group hogaaminayo, 2 bil ka hor shir jira intuu qabto ninkan aad u taageeray, haddana ninka saxiixay waraaqda ceerintiisa isagoo ahaa, maxaa muddo bil gudaheeda micnaa go-aankiisaas u bedelaa? Saaxiib, isla fiirin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin rajeynaya wanaag iyo caafimaad. Ugu dambeyn, Ruben Amorim iyo Manchester United way kala dhamaadeen, game over, waa la kala dhamaaday, nin walba danihiisuu kala raacanaa. Ruben Amorim kooxdan wuxuu joogaa 1 sano iyo 1 bilood iyo 25 maalmood. Waa macalinka labaad ee ugu cimriga gaabnaa ee kooxda Manchester United hogaaminaya tan iyo David Moyes. Waa David Moyes, dabcan waa kor qabtaan, isagana 9 bilood loo kooxdan joogay, kadibna waa lagu yaacay. Marka hadda wuxuu ku darsamay liiska macallimiinta Manchester United yimid, haddana aan wax ka bedelin, haddana albaabkaas la ka baxay. Taxanaha Manchester United noocaas iska noqday. Alxaasil, ninkan wax lagu haysta dad umalaynaysid natiijooyinkii asiga uu soo hooyayay ma ahan, wax shaqo kuma lahan. Ninkan arrimo maamulo toos u galay. Ciyaartii shalay markay soo dhamaatay Leeds United Manchester United, arrimo xasaasi oo ka hadlay dhibaatada rasmiga ee Manchester United, xanuunka meesha uu ka jiro, ninkan toos u abaaray. Wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Manchester United, saxaafadda su-aal weydiinaa, wuxuu leeyahay, waraysiga aad uu dheeryahay, kama wada gaarno, inta micno ugu macquulsan aan ka taabanaynaa. Wuxuu dhahay, marwalba waxa su-aal ka keentaan oo dhahay nidaamkayga saddexda difaac, idinkoo micnaha aaminsan oo dhahay in micnaha aysan shaqayn karin, laakiin kulamada ugu dambeeyay oo dhahay Manchester United waxay ciyaarayday oo dhahay afar difaac, Manchester United waxay ciyaarayday oo dhahay shan difaac, haddana isla dhibaatadii tii waayo oo dhahay. Markaasuu hadalka asaa sii wata, marka asaa isku sii jawaab. Markaas wuxuu leeyahay Manchester United waa kooxda ugu weyn caalamka. Waa suu asiga hadalku dhigay. Wuxuu leeyahay biggest guy in the world, waa kooxda ugu weyn caalamka oo dhahay. Waxay u qalantaa oo dhahay marka ciyaartooyda ugu fiican kooxdan inay haysato oo dhahay. Haddaysan wada haysan karinna, kala bar waa inay kooxda joogaan oo dhahay. Ciyaartooyda kooxda u dagaalami karo, ee kooxdan dhiigeeda huri karo, xanuunka taageerayaasha dareemi karo, waa inay haystaan. Dabcan hadalkaas qof walba uu fahmaa, waa sarbeeb, wax inta joogo habaa'an waay. Taas waa hadalka marka toos loo turjuma, kaas waa micnaha xaqiiqa. Markaa isku sheegna hadalkaas, wax dabcan taageeraha deertan doodka keeni kara inuu jiro oo Manchester United taageer inuu jiro ma umaleynaa umaleynaa. Hadda Manchester United wax joogo marka laga reebo afar ama shan ciyaaryahan, wax xitaa kooxaha dhexe booska heli kara maaha. Kooxda wax dhibaatada u keena waa dadkan. Waxaa lagu leeyahay Manchester United dhibaataa haysato, ciyaartooyda qaarna waxaa waaye Moyes iyo waxay lasoo Moyes aan ku dhihinay Jose Mourinho, Van Gaal, wax kooxda lasoo shaqeynaya ilaa hadeertan kooxda joogay ama sanadka hore baxeen, macalinaa sanad walba lagu dhegan yahay. Alxaasil, kadib intaas hadalkiis kuma sii ekeenin. Wuxuu dhahay waxaan u baahan oo dhahay in aniga manager noqdaa, waxaan u baahan oo dhahay ciyaartooy. Dabcan manager ninkan ma ahan, ninkan hadda waa head coach. Macallimiintii inta aniga soo indha furtay oo Manchester United aan taageerayana, waxaan arkaya macallin walba Manchester United imaana inuu manager yahay. Alex Ferguson manager loo ahaa, ninkii bedelay Moyes, Van Gaal, Ten Hag hadda la ceeriyey, kuli manager ay ahayn. Ninkan waa macalinka keliya ee head coach ahaan loo magacaabay, ninkan uu noqday head coach. Iyo managerna farqiga u dhexeeya wuxuu yahay mid maamulka kooxda dhan, ciyaartooyda, wax allaalo kulli asigaa gacanta ku haysto. Midna shaqadiisa keliya waxay tahay in kooxdaas uu hogaamiyo, garoonkaas yimaado, natiijo oo keliya keeno. Waa hadduu ciyaartooy suuq ugu baahan yahay, ciyaartooydu asiga rabo ma heli karo. Keliya style oo dirsana, wuxuu leeyahay ciyaartooyda noocaas stylekaas ku ciyaaro aan u baahanahay, kuwaas hale keeno. Micnaha doorasho toos ma dhiiban karo, halka kan kalena uu yahay micnaha mid maamulka dhan gacanta ku jiro. Marka wuxuu dhahay aniga maamulaan u baahan oo dhahay, manager inaan noqdaan u baahanahay, ciyaartooyan u baahanahay. Dabcan waraysigaas kadib qof walba uu dareemi kara ninkaa micnaha arrimo xasaasi inuu gacanta la galay. Inkastoo ceerintiisa ay ahayd sida tii hadda Chelsea markay Maresca ceerineeday, wax qof walba iska ogu ahaa, taageerayaashu way filaayeen, saxaafadda way hadalhaayeen, laakiin Amorim taas way ka duwneed. Hadda qof taageer Manchester United oo xalay ku saxay ninkaan la ceerin doono maba jirinba. Qaar xitaa ana isoo wacay, waa aamini waay, wallah been kuma sheegaya, saaxiibkayga anma isoo wacay, waxaan dhahaa waa barankiyaad sameynaya, anigana waxaan sii wacay, waa la iswaa wacay ade, micnaha wax la aamini kara ma ahaynba oo qofku filayda ma lahan. Alxaasil, ninkan taasay ku dhacday. Xataa maanta marka la celinaya shaqadiisu ku jiray lahay, waraaqa loo keeno, waxaa lahaa niman niyow Manchester United kaaga kala dhamaatay, waxaa wada jooji, albaabkaas ka bax, boorsadaada iyo wixii dhar kuugu jirna hore u qaado, iska bax. Carrington oo joogay. Alxaasil, marka ninkan xalay waxaa shireen alla guddiga Manchester United, waxay ka hadleen micnaha arrimaha hadda ninkan uu ka dhawaajiyay. Waxaa la ninkan asaa dhow, anagoo kuma marsiyoonay natiijooyinkan xun aan kuma marsiyoonayno, aan bixino, sababtoo haddii kale hadduu saa maalin saxaafadda ugu hadlo kacdoon taageero nagu bixinaa. Marka asaa fudud intuu buuq nagu furna iska baxno. Marka Manchester United taxanaheeda kaa soo noqday, saaxiibayaal. Kooxdan maalintuu Alex Ferguson baxay ilaa hadeertaan macalina yimaado wuu baxaa, macalina yimaado wuu baxaa, haddana inay kooxda toos iska dhaafee, sanad sanadka dambe waa kasii daranta, way kasii fool xumaataa. Haddana qaar anaga naga mid ah waxaan aaminsanahay dhibaatada Manchester United inay tahay weli macalin.
Ruben Amorim godobaa laga galay, Ruben Amorim qaladaa laga galay. Hadalkan aan hadda dhaha qaar laga yaabo inay igu taageersan, qaarna igaga soo horjeedaan. Inta badan taasaan aaminsanahay, laakiin waxaad ogaan doontaan waqtigan maanta ahayn xilligii Moyes. Anaga dhan waxaan arkayna Moyes in micnaha 100% ninkaas micnaha aad u xumaan, anagoo aaminsan in ninkan ay koox haddana ay ka weyn tahay. Haddana Moyes waxaa 100% hadda aan fikirka aan shilka aaminsanayn wuu ka duwan yahay. Moyes qof walbo wuu fahmi karay dabankii Alex Ferguson oo ku dhacay, dabankii Glazers oo ku dhacay, sababtoo ah ninkan asigoo markoo macalin saas aan weynin ahayn, haddana koox waxaa loo dhiibay idan khurbuush ah. Ninkii Alex Ferguson ah koox markuu ka tagaya, koox guulaysta way ahayd, horyaal way kusoo guulaystay, yaalkan kusoo guulaystay, koox ayuu kusoo guulaystay. Fiire difaacyada markaa fiiris, iska duqay ahaayeen. Scholes ciyaaro ka fadhiistay, bedelkiisa lama keenin. Giggs ciyaaro kasii fadhiisana, almost bedelkiisa lama heenin. Rooney buuqa ku jiray, nin kooxda ku qanacsanaa ma aheen. Vidic iyo nin dhaawac loo isku ahaa, Ferdinand oday oo ahaa. Kooxdaasoo Moyes dhaxle, suuqana looma keenin, ciyaartoodii rabin lama keenin. Dabinadaasoo ku dhacay, kadibna albaabka ka baxay, kadibna silsilada Manchester United taxaanay noqotay. Marka macno walba oo yimid in micnaha sanad oo jooga ama 2 sano oo jooga, kadibna albaabkaas laga bixiyo. Ruben Amorim maalintay dooraayeen maamulku way ogaan ninka inuu saddex difaac ciyaaro. Ayagaa dheheen waa waxaa rabtada lagu keenaa, imaw, iyagoo weliba option heli kara ninkan macalimiin afar difaac ciyaara iyagoo heli karo, iyagaa doortay. Waxay dhaheen maya, iska bax, imaw, waxaa rabtaa lagu keenaa. Wuxuu suuqii January rabay nin ay dhahaan Quenda, looma keenin. Kerkez soo rabay, looma keenin. Gyökeres soo rabay, looma keenin. Ciyaartoydii asiga dalbaday looma keenin, laakiin Dorgu iyo dad asaga ku style ah noocaasa loo keenay. Nidaamkan saddexda difaac, saaxiibayaalo, waxay u baahan tahay iyada horta in muddo lasoo dhiso. Waxay u baahan tahay difaac leenka adkeyn karo, baastami karo, kubadda ku xarankoon karo, celin karo. Manchester United difaacideeda hal Lisandro Martinez inta aan soo sheegay ka baxsan kara ma jiraan. Lisandro Martinez oo keliya tayada aan soo sheegay leh, inta kale waa ka warqabnaa. Waxay u baahan tahay laba double pivot u baahan tahay. Halka Samiiraan ka henaa ciyaartooy burburin ba, halka Samiiraan ka haysanaa nin kubadda gedin karo, celin karo, asagaba daa'im. Wing back ku yimid oo ah meesha ugu muhiimsan shaxda inay ku socoto ay tahay. Wing back maan haynaa Dalot, Mazraoui, Shaw iyo Dorgu. Hal wing back sax kuma jiro, dhammaantood waa full backiis waay. Khadka dhanka weerarka baron meesha ugu fiican xoogo kasoo dhisan aan dhihi karno waa weerarka waay, oo aan ognahay Mbeumo iyo Cunha iyo Sesko xitaa hadda ma xumo ugu yaraan ama xumaa ma soo fiicnaan, ugu yaraan dhanka weerarka way kusoo, laakiin meesha ugu muhiimsan ma loo keenin, looma keenin. Suuqa January ilaa hadirta wax ma muuqdo. Marka ninkan see ahaataba arrimaha isku haysteen meeshaas waa arrimahaas maamulka oo dhexda ka galay, albaabkaas ka baxaa lahay. Ruben Amorim iyo Manchester United si ahaato way kala dhamaadeen. Taxanaha Manchester United weli waa sii socdaa. Koley macalinka hadda xigo waxaa leeyahay Xavi xigo. Xavi waana macalinka xigo hadda ugu cadcad kooxda inuu qaban doono leeyahay waaye. Ciyaartoydii hore kooxda Manchester meesha kama marna. Carrick kamid ah dadka hadda hogaaminayo, Fletcher kamid ah, Ruud van Nistelrooy kamid ah. Ciyaartoydii horena kooxdana iyagana sidoo kale dad micnaha mudnaanta kuwaad la siinayo waa laleeyahay, laakiin haddeertaan wax hadda lala xiriirinayo Xavi waa isagana diyaar u yahay kooxda inuu hogaamiyo. Dabcan Xavi macalin xun ma ahan. Xavi waan ka warqabnaa Barcelona meeshuu kasoo qaaday kooxda hadda Flick oo guranayo oo guulaha oo ku gaaray sanadka horyaalka oo ku qaaday. Markuu xitaa Xavi horyaalka oo Barca u qaaday, marxaladda ay ku jirto waan ka warqabnaa. Barcelona xaalad dhaqaale dhexda kaga jirtay, ciyaartooy ma keensan karin. Akademiyada intuu ku laabto ciyaartooy soo aruursaday, ciyaartooydii oo soo saartan kuwa maanta Barcelona ay ku taagan tahay waaye. Xavi macalin noocaas waaye, kuley ma xumo, laakiinse anaa hubo muuqaal noocan oo kale hadduu ilaah cimri nagu gaarsiiyo saan oo kale asna ciyarintiisu soo tabina haddii la keeno iyo macalin walba oo meeshaas loo magacaabo, sababtoo ah taxanaha Manchester United wuxuu noqday macalinka in marmarsiyo laga dhigto, maamul hadday ahaan lahayn iyo taageerba hadday ahaan lahayn. Maamulka qaladkood waxay ku qarinayaan macalinay ku qarinayaan, macalinkaa la burinaya, waa laga aamusaa, khalaas. Taageerada muxuu noqday waxyaabaha oo social media ku joogi karo macalinka waa macalina la eedeena, khalaas. Alxaasil Ruben Amorim iyo Manchester United way kala soo dhamaadeen. Nin muddo sanad ah nidaam saddex difaac ciyaarsiinaya, ciyaartooyda system baray, haddana waxay noqonaysaa Man United waxay raadinaysaa nidaam afar difaaci hadda iyo haddana sheekada in laga soo bilaabo A B C D. Kuley meesha isla gaarto waynu arki doonaa. Wax la sheega ma leh. Kuley Manchester United hadda ka horba waxaa waa nin saaxiibkayga waxaa jira Eusebio, wuxuu dhahay Scholes ma baxay, Giggs ma baxay, Alex Ferguson horma u baxay. Haa, Manchester United wuxuu dhahay adiga kugu ogow dhamaankiis. Eusebio waa salaama. Kuley inta Manchester United taageerto kooxdan u sabra ama ka sabra, haloo sabro. Kuley wax walba dhammaaday leeyihiin, waqtigay qaadanaysa bas ilaaha oge, wax walbay dhammaanayaan. Mashaakilkan waqtigay ahaato Manchester United way kusoo dhamaanaya, mar labaad lugeeda ku istaagi doontaa. Hala sabro ama ma ahan moo iyada dhan halaga sabro, magaalkeeda halaga kala raaco. Kuley see ahaataba wixii kusoo gudboonaado arrimaha Manchester United iyo macallimiinteeda ah muuqaal xig kale aan kasoo fiirin doonaa insha Allah. Waa idin salaamaa meel kastoo aad joogtaan, waqtiga hadin wacnaado.